Hello, waxaan Diini Jumbox, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay shan shay oo la yaabay markaan Singapore aan tegay, adigana aad la yaabi doontid intaada tegin Singaporena aa wax ka ogaan kartid. Kow, wadanka Singapore waa wadanka ugu cleansan ee aan arkay. Sidee ayuu qashinkiisa u maareeyey? Wadankan qashinka micno weyn ayuu ugu fadhiya ama waa shay qiimo leh qashinka, halka adduunyada kale uu culays ku yahay qashinka oo ay u taagla-yeen oo jeclaan lahaayeen macluun qashin jirin. Sidee ayuu micno ugu yeeshay qashinka? Qashinka way soo ururiyaan, qashinka wadanka dhan ayaa lasoo ururiyaa, hal meel ayaa laiskugu geeyaa, kadibna waxaa la geeyaa warshad gubta qashinka. Qashinkaas marka warshada la geeyo way gubaysaa, isagoo intaasoo tan ah ayay gubaysaa qashinka wadanka dhan. Wuxuu gubanayaa ilaa sanadka dhan qashinkaasuu gubanaya. Gubashada iyo kulaylkaas kasoo baxay qashinka ayay wadanka ay ka dhigtaan electric. Waan ogahay waa la yaabtay, waxaa kasi daran waxay haddana kasii sameyn doonaan. Qiiqi ka baxay isagana way filter gareynayaan si ayna bey-adda wax u yeelin. Kadibna se waxaan u naqaano dambaska, markuu uu qashinku dambas noqdo, dee kulaylka markuu ka bato, marka ugu dambeysa shayga wuxuu noqdaa dambas. Dambaskaas waxay ka sameysanayaan inay jasiirado cusub ku sameeyaan, dhul cusub badda ku shubayaan si ay jasiirado cusub dambaskaas ooga sameeyaan. Aaday fajac igu noqotay markii aan arrinkaa maqlay. Processkaas dhan ee sidaa u socdo, bey-adda wax ma yeelayo, bini-aadanka wax ma yeelayo, xayawaanka wax ma yeelayo. Saasay u noqotay inuu wadanka qashinka uu noqdo shay aad iyo aad qiimo u leh, halka adduunyada kale ay culeys ku tahay. Ta kale ee soo jiidato waxaa weeye wadamada Asia waxaa arkaysaa iyo inta badan wadamo badan, Singapore waxay kaga duwan tahay wadamada Asia. Marka airportiga kasoo degtid ma jiro dad oo ku qasaya. Inta badan waa aragtay markaa travel tahay ama meelaa ku cusub tahay, waxaa kugu dhacaysa marka airportiga saa ugu soo degtid inay tagaasida iyo dadka ay kugu soo ordaan oo ay xoogaa ku jaha wareeriyaan. Iyada waxaasoo dhan ma arkaysid. Waa wadan nidaamsan marka loo eego xagga dalxiiska iyo dadka sida ay kuusoo dhaweynayaan. Waa qaab aan ahayn fowdo ama dee aan aada dareemeynin in lagu dhacayo kale. Wax kasta waxay u samaysan yihiin si nidaam. Marka laga soo bilaabo airportiga ilaa iyo magaalada aad ka tegaysid waa qaab nidaamsan. Haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa in aad transportationka wadanka saa usoo qaadatid. Waxaad tegi kartaa airportiga, markaad saa uga soo degtid isla airportiga waxaad ka qaadan kartaa kaarka touristiga ama kaarka dadka dalxiisayaasha ah, kaasoo kuu fududeynaya inaad transportationkaaga oo hal mar aa qadimatay. Haddaad toddobaad joogaysid, haddaad 2 cisho joogaysid, 3 cisha ugu yar kaarka, iyo haddaad joogaysid bil, waxaa sameynaya lacagta waad bixini, kadibna lacag yaroo depositna waa la dhigaa ilaa $10, kadibna markaa kaarka soo celisid ayaa lagu siini.
Waxaan soo qaatay 3 days inaad kaarka 3 days kadibna iska kaa xidhay. Marka waxay iga qaateen $30 oo lacagtooda ah. Marka $10 waa deposit oo hadhow markaa keentid bay kugu celinayaan.
Kaarkaas wuxuu kaa caawinayaa inaad meel kasta oo tareen ah aa u raacdid intaa cisho ee joogtid, in aad basaska waaweyn aad raaci kartid, tagaasida unbaad raaci karin. Inta kale oo transportation wadanka uu leeyahay oo dhan dhammaan waad wada raaci kartaa. Marka waa wadan u sameysan nidaam. Intii aan Asia wareegayay, wadankii iigu nidaamsanaa ayuu noqday wadanka Singapore. Wadamadana waxa ugu badan ee cabsida keena waxaa weeye tagaasida. Saan ognahay, Singapore wadamada adduunka ugu nabadgeliyeysan uu kamid yahay. Haddaad dalxiis u tegaysid kama walwaleysid wax dhibaato ah. Markii aan wadanka soo degay waxay ahayd xilli habeena. Transportationka wadankan qaatay, kadibna sidii ayaan hostelka ama hotelka aan kareystay aan ku tegay. Marka wadanka nabadgelyadiisa aad iyo aad ayuu heer sareeyaa.
Stationka ma ku degay, kadibna 800 oo mitir waa inaan lugeeyo. Waa iska yar tahay, saas uma badna. Look at this.
Hoteelka waddada mu ku yaallaa Singapore. Aad baan u daalana, tareenba tareen sidiisa dhiibay waan daala. Saan u soo socday waan hor imaaday Atlanta.
Kale ee isoo jiidatay waxaa ka mid ah ama aan la yaabay, wadanka waa wadan green ah. Laga soo bilaabo airportiga markaas uga soo degtid ilaa wadooyinka, xitaa buildingada waa cagaar. Qof kastana waxaa kula talin lahaa haddaad Singapore tagtid inaad tagtid Singapore Garden, waayo meeshaas waa meel geedaha qaabka loo design gareeyey iyo qaabka beertaas ay u eg tahay aan weligay ma arkin beer sidaas oo kale u eg. Marka haddaad tagtid wadanka Singapore, beertaas inaad booqatid aan kugula talinaya. Singapore haddaad ogeen waa wadamada ugu qaalisan ee dalxiis loo tago. Maalinkii ugu yaraan waxaa igu baxaysay $100 ilaa $70 marka laga reebo hoteelka aan deganaa. Xagga cuntada, transportationka, inta badan waxaan sameynaya inaan tareemada qaato ama basaska. Marmar qaaraa laga yaaba inaan taxi qaatay, laakiin inta ugu badan waxaan isticmaalayay kaarka. Iyadoo saa tahay haddana cuntooyinkeeda iyo meelaha qaar aad tegaysid ayaa qaali ah. Waana raadin kartaa. Waa wadamada dalxiiska loo tago wadamada ugu qaalisan, waayo Singapore dollar markaa rabtid inaad qaadatid, $100 waxay u dhigantaa 130 iyo wax ayay u dhigantaa oo Singapore dollar. Wadamada Asia marka hadda kasoo tagtid oo kale, Thailand oo kale, waxaad dareemeysaa inaa farqi weyn u dhexayso. Dad kala duwan ayaa ku nool Singapore, hal dad ma aha, culture kala duwan leh. Intaasaan jeclaaday inaan niisoo gudbiyo wadanka Singapore. Hadda kusoo gaaray, like saar, siina share garee. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa inuu video kaloo sidan oo kale ah iyo dalxiiskeena oo bilaaban doono. Markasta taasaan kusoo celceliyaa, laakiin waan qorsheynayaa iyo qorshayaal kale oon damacsanahay inaan kusoo kordhiyo channelkayga. Marka saas kula socono.